Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dagaal 2 maalmood socday oo ka dhacay gobolka Hiiraan oo lagu dilay guddoomiyihii gobolka Hiiraan ugu magacawnaa ururka Al-Shabaab. Wasiirkii hore ee waxbarashada ee Soomaaliyana waxa uu fariin u diray dhammaanba beelaha Soomaaliya, taas oo ku aadan inay ku daydaan beelaha dega gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna weli waxa uu dhiirigelin ku hayaa culimaa udiinka Soomaalida oo ugu baaqayo in ay markaasi ka qayb galaan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee soconaya. Wararkaas ayaan daawadayaal faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahino kale ayaa waxaa laga helayaa khasaarihii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab markaasi ka soo gaaray dagaal 2 maalmood ka dhacay deegaan lagu magacaabo Jicibow oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkaas waxa uu ahaa mid 2 maalmood oo xiriira socday, welina waxaa la sheegay inay jiraan howlgallo iyo weliba dagaallo goosgoosa oo ka dhacaya nawaaxiga deegaankaasi. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa marsii horeysay waxa ay shaacisay saraakiil ay hogaaminayeen ciidanka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya Jicibow in markaas lala dilay labaatameeye kale. Waxaana sidoo kale ay sheegeen markaasi warbaahinta dowladdu ay sheegtay in markaas sidoo kale lagu dilay dagaalkaasi sargaalkii hogaaminaya ciidankii Al-Shabaab. Ninkan waxaa lagu magacaabaa oo magaciisa ay ku sheegtay dowladda Raqiib Maxamed Xasan, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, sida markaas ay dowladda Soomaaliya warbaahinteeda hadalka u dhigtay. War lagu baahiyey barta bulsho ee warbaahinta dowladda ayaa lagu yidhi: hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan Raqiib Maxamed Xasan iyo 20 kale oo dabley ah ayaa lagu dilay howlgal ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Jicibow. Ciidamada ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey howlgallo waxay ka wadeen deegaankaas, sidaas ayaa lagu yidhi warka markaasi warbaahinta dowladdu ay shaacisay. Sida muuqataba, jab xoogan ayaa Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkii deegaankaas. Deegaankan 30 kilomitir ayuu waqooyi ka xigaa degmada Buulo Burde, waxaana uu dhacaa inta u dhexaysa Buulo Burde iyo Beledweyne. Muhiim halkaas waxay u tahay kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda iyo weliba kuwa is-abaabulay ee deegaanka macawisleda la baxay ayaa Al-Shabaab ku weeraray deegaanka Jicibow Axadii toddobaadkan. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal baaxadle kadib markii dhinac kastaahi markaa laga maray kooxda Al-Shabaab oo islamarkaana la go'doomiyey. Dagaalyahano webiga dabaal iyagu markaasi uga gudbay ayaa la sheegay in ciidanka dowladda ay markaasi ka daba tageen qaarkood. Welina deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan oo markaas ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka iyo weliba sidoo kale ciidanka deegaanka ee macawisleda. Inkastoo dowladda Soomaaliya faahfaahinadii ugu horreeyey ay soo saartay ay ku sheegtay in dagaalka hordhiciisaba ay ku disheen 200 oo ka mid ah 400 oo dagaalamo oo markaas doonaya inay soo weeraraan ciidanka dowladda iyo macawisleeda ku sugan gobolka Hiiraan, laakiin hadda warkan cusub ee ku saabsan in ay dowladda Soomaaliya dishay guddoomiyihii gobolka Hiiraan ugu magacawnaa ururka Al-Shabaab ayaa ah mid markaas faahfaahinada kusoo kordhaya. Inkastoo Shabaabka qudhoodu ay warar soo saarayaan, haddana wararkooda ma ahan kuwo markaasi si weyn warbaahinta usoo gaaraya, maadaama inta badan la xakameeyey in la helo macluumaadka ku saabsan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, iyadoo gulufkaasi dagaal uu ka soconaya qaar badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan, ayaa waxaa haddana gaabis uu ka jira gobollada qaar oo markaas dagaalka sida la filayay aanu uga bilaaban. Wasiirkii hore ee waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa markan bogaadiyey dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka guulaha markaas ay ka soo hooyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka uu ku dhashay ama u dhashay ee Hiiraan. Goodax Barre ayaa sheegay in loo baahan yahay in si lamid ah reer Hiiraan in iskudubni loo sameeyo oo gobollada kalena Shabaabka ay joogaan markaasi la isaga xoreeyo. Fariin muuqaal ah oo uu soo duubay xildhibaan hore, sidoo kalena wasiir hore ah Cabdulaahi Goodax Barre ayuu markaas ka falceliyay doorka dowladda Soomaaliya inay weli tahay qabiyo habka loo wajahayo duulaanka lagu xoreynayo deegaanada Shabaab xoog ay ku haystaan ee ay maamulaan. Mister Goodax ayaa sidoo kale cod dheer waxa uu ku sheegay in ay ammaan u jeedinayaan taageerada ay dowladda federaalk Soomaaliya dhinaca gobolka Hiiraan, balse deegaanada kale aysan markaasi kacdoonka ka qaybgelin. Deegaanada gobolka Hiiraan badankood waa la xoreeyey. Dowladda waxaa laga sugayaa in ay markaasi caqiido iyo weliba dhaqaalaha dagaalka lala gelayo Al-Shabaab ay markaasi iyadu isku xil saarto, sidaas ayuu yidhi Goodax Barre. Sidoo kale waxa uu sheegay uu fartana ku fiiqay in dhaqaalaha ay Al-Shabaab helaan ay yaalaan xilligan magaalada Muqdisho, dowladdana uu ugu baaqayo inay markaasi xanibto akoonada ay Al-Shabaab ku leeyihiin bangiyada caasimadda Xamar ku yaal, sida uu warka u dhigay. Waxa aan ognahay, ayuu yidhi, in dabaqyo dhaadheer oo Xamar laga dhisay ay Al-Shabaab leeyihiin oo dhaqaalahan ay ka helaan bil kastahi. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxda dalka ay ka codsanayaan inay ficil u bedelaan codka ay sheegeen oo toos markaas loola dagaalamo Al-Shabaab dhaqaalaha ka yaala Muqdisho.
Goodax ayaa ugu dambeyn ka digay in la fashiliyo kacdoonka gobolka Hiiraan ka soconaya ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab, isagoo sheegay in lacagta akoonada meelaha ugu furan yihiin ay yaqaanaan, in la xirana dowladdana ay markaasi ka caawin karaan haddii lasoo weydiiyo gacansiin. Waxa uu tibaaxay in markaas tal ahaan uu kusoo jeedinayo in gebi ahaanba la mamnuuco in adeega lacagaha lagu dirsado moobilada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kadibna markaasi dabcan la diiwaan geliyo simikaarada, sidaasna loola socdo dhaqdhaqaaqyada lacag dirista si loo hubiyo goobaha lacagaha loo dirayo, taas oo uu sheegay inay ugu sahlan tahay in Al-Shabaab markaasi lagu cunuqabateeyo dhanka dhaqaalaha. Kooxda Al-Shabaab oo hadda dagaal military lagu qaaday ayaa waxay u muuqanaysaa markaas in dagaalada xooggooda looga adkaanayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dagaalkaasi militariga ka sukow waxa ay sidoo kale Al-Shabaab ku qaaday laba dagaal oo kale. Mid waxa uu ahaa dhanka warbaahinta, oo markaas warbaahintii Shabaab ayaa la xayiray, kuwii dowladdana aad ayaa markaasi awood loo sii siiyey. Dagaalka kalena waxa uu yahay mid markaasi ay dowladda Soomaaliya ka gelayso arrinta maaliyadda, oo Al-Shabaab la xakameynayo dhaqdhaqaaqooda dhanka maaliyadda. Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa mar kale waxa uu ka dalbaday in door muhiim ah ay ka qaataan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan soconaya. Xasan ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay banaysteen dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay in la iska dhiciyo oo gebi ahaanba laga ciribtiro guud ahaanba dalka. Dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud toona ugu hiilin maysaan ee ummadda 20-ka milyan ee Soomaalida ah ayaad ugu hiilinaysaan in ay cizi iyo karaamo ku noolaadaan dadka Soomaaliyeed, waaye wax aanu isku haysanno nimankan Al-Shabaab, ayuu yidhi markaasi madaxweyne Xasan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowlad ahaan ay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba in dalka laga xoreeyo, sidaa daraaddeedna ay rabaan in culimaa udiinka Soomaalida ay si weyn uga qayb qaataan kacdoonka dagaal ee xilligan soconaya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale culimada waxa uu ka dalbaday inay dowladda ku garab istaagaan sidii lacagaha ganacsatada looga jari lahaa argagixisada, islamarkaana ay uga dhaadhicin lahaayeen in naftooda aysan markaasi ku badbaadsan karin lacagta baadda ah ee ay siiyaan, sida uu yidhi Al-Shabaab. Sidii aan ahaan jirnay haddii aanu ahaano, wixii aan heli jirnay ayaan helaynaa, wixii aan heli jirnayna nama anfacayaan oo waan soo aragnay, waan soo taabanay. Waxaan rabnaa wixii hore wax ka duwan, si taas aan u helnana waa in aanu si ka duwan markaas u dhaqanna, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyey kulamada uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka culimaa udiinka hadda uu la qaatay ee shalay dhacay waxa uu noqonayaa kii labaad oo uu markaasi la qaato tan iyo markii uu bilowday kacdoonka. Labada kulan ee madaxweyne Xasan uu culimaa udiinka la qaatayna waxa uu dhammaanba kala hadlayey arrimaha ku saabsan sidii markaasi bulshada looga wacyigelin lahaa fikirka xagjirnimada iyo sidii markaas culimaa udiinka ay u bayaanin lahaayeen inay baadil ku socdaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Walow culimaa udiinku ay ballanqaadyo sameeyeen, haddana ilaa ay hadda ma muuqato door ay ka qaadanayaan wacyigelinta bulshada ee ku aadan la dagaalanka fikirka xagjirnimada.